Aniga Cali ah, Ceerigaaban ka imi. Ceerigaaba waxaan uga imi midnimada Soomaaliyeed inaanay kala go'in. Waxaan joogaa dhowr iyo toban sannadood, waxaba yaraatee mustaqbala oo iiga soo kordhay ma garanayo. Weliba hanjabaad baa naloogu daraa oo waxaa la yidhaahdaa dekedayadii Muqdisho baanu idinka biilaaye, markaasaad doonaysaan inaad hadashaan. Anigu cidday biilanba garan maaye. Masajka telefoonada noogu soo dhacaya naloogu hanjabayaa ciiddaa ka badan. Maxaa wasiirkayaga iyo xildhibaankayaga u kritikaaraynaysaa iyo madaxweynahayaga baa masaj naftiina lagaga qaaday. Adeer, 91-kii baynu kala tagnaye, intaa meeshaanu ku maqnayn inay weli nooshahay oo ay jirto maba garanayaan. Inaannu u nimi midnimo Soomaaliyeed garan maayaan. Inaannu iyaga iyagoo iscunaya aanu u nimi oo u hiilinay garan maayaan. Shalay Axmed Ismaaciil Samater baa tegey, maanta waxaa tegaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa Hargeysa ka degay, berrina mid kalaa tegaya, saa dambe anaa tegaya, saa ku mid kalaa tegaya. Waa laysaga tegayaa reer Muqdisho. Maxay cuni yay u hanjabi ummadda? Wixii dhaqaalo caalamka ka soo gelayay Soomaaliya Xamar baa la keenay. Waxay arkeen inaan dadkan Muqdisho joogaa lacagdoon weeye. Bal inta qadaraasyada la bixiyo, bal soo eg nimaan ahayn reer Muqdisho oo qandaraas qaatay, cid tandar ku bixisaa ma jirto. 18-ka degmo bal eeg, bal dekedan eeg, bal eerboorka eeg, bal meel walba adigu eegoo ummaddii Soomaaliyeed ee u soo gurmatay midnimada ee Xamar timi ee tiri dalku kala go'i maayo, dhibaatada ka haysata eeg. Okay, haddii shalaytoo xabad lagu kala qaxay, maanta nin walba ikhtiyaarkiisuu ku yimi, ikhtiyaarkiisuu ku tegayaa. Midhkaa fariintaa waa inaad u sheegtaa oo ay dhegaystaan oo ay ogaadaan. Cid dambe u joogaysaa ma jirto, cid dambe oo ay korkiisa dhaqaalo ku urursanayaanna ma jirto, cid dambe ay odhanayaan tolla-ayey hebel ha la ridana ma jirto. Waa looga tegayaa. Qof aan dhul lahayn ma jirto.